Ra-iisul wasaaraha dalka Sweden ay si weyn isu hayaan dowladda Turkiga ayaa isagu sheegay inaanu soo koobi karin farxaddiisa. Waxa uu u hambeliyey madaxweynaha dalka Turkiga, waxaana uu sheegay inuu rajeynayo mustaqbalka dhow inay nabadgelyada ka wada shaqeeyaan. Dowladda Sweden ayaa waxay tahay dowladdii madaxweyne Erdogan uu u diiday inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO, waxaana uu ku eedeeyey inay tahay dowlad soo dhoweysa, taageerana siisa ururada argagixisada ee Kurdiyiinta ee la kala yidhaahdo PKK iyo PYD. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Rishi Sunak ayaa isaguna afkiisa ka ilaaliyey hambalyada. Waxa uu sheegay inuu danaynayo inay wada shaqeyni dhex marto dowladaha Ingiriiska iyo Turkiga. Uu sheegay inay waxyaabo badan iskaga xiran yihiin ay ugu horeyso xubinta ay labada dowladoodba ka yihiin gaashaanbuurta NATO. Ra-iisul wasaaraha dalka yaray dariska yihiin Turkiga isna hayaan ee Armeniya, Nikol Pashinyan, ayaa sidoo kale sheegay inuu rajeynayo xiriir wada shaqeyn oo wanaagsan oo dhex mara dowladaha Turkiga iyo Armeniya, iyo in gebi ahaanba laga shaqaysiiyo diblomaasiyadda u dhexaysa labada dowladood. Madaxweynaha maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda Isaac Herzog ayaa isaguna sheegay inuu ku qanacsan yahay inay wada shaqayn wanaagsani dhex mari doonto muddada soo socota isaga iyo madaxweynaha la doortay ee Turkiga Erdogan. Ra-iisul wasaaraha dowladdan cagaha badan ku taagnayn ee Liibiya, Cabdulxamiid Dabeh, ayaa sidoo kale u hambeliyeeyey madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Dowladda Liibiya aan cagaha badan ku taagnayn ayaa waxay tahay mid ku eg magaalada caasimadda, waxaana taageerta dowladda Turkiga kana ilaalisa jenaraalka lagu magacaabo Khaliifa Xaftar.
Hazır mı?